Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Qaramada Midoobay iyo taliska ciidamada AMISOM oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan baaritaanka sababtii keentay burburka diyaaradii ku dhacday Bardaale, xili lagu eedeeyay arrintaasi ciidanka Itoobiya.
Roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho oo saameyn xooggan ku yeeshay dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar, burburiyeyna qeybo ka mida waddooyinka Muqdisho.
Puntland oo mar kale ka hortimid in imtixaanka shahaadiga ee deegaanadeeda ay qaado wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Xaaladda deegaanka Qalanqale oo shalay dagaalbeeleed uu ka dhacay oo weli kacsanaya, dil maanta ka dhacay halkaasi.
Somaliland oo xaqiijisay in qofkii labaad uu deegaanadeeda ugu geeriyooday xanuunka korona, xilli ay sii kordhayso tirada dadka uu soo ridanayo.
Daadad ka dhashay roob xooggan oo xalay ka da'ay magaalada Jowhar oo sababay in qoysas badan ay guryahooda ka barakacaan kadib markii xoolahooda iyo guryahooda ay biyaha qaadeen.
Dugsiyada Albayaan iyo City Star oo tartan saacado badan qaatay ku dhex maray tartanka iskuulada waa dugsiyada sare ee Reeryo Kulmiye.
Madaxweyne Donald J Trump oo kala diraya guddiga la tacaalidda coronavirus.
Iyo khabiir ku dhowaaday helidda daawada cudurka coronavirus oo lagu dilay dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee Mey sanadka 2020-ka. Inta aad maqasheen waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Shuuriya Nuurna waanu idiin soo jeedin doonaa. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Qaramada Midoobey iyo taliska ciidanka AMISOM ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan baaritaanka sababtii keentay burburka diyaaraddii 2 maalin ka hor ku dhacday Bardaale, iyadoo lagu eedeeyey arrintaasi ciidanka Itoobiya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo egay wararkii ugu dambeeyey, warbixintana ka diyaariyey.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ahna madaxa deegaanka iyo horumarinta arrimaha bini'aadanimada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mister Adam Cabdilmowla, ayaa waxa uu uga hadlay diyaaraddii shixnada gargaar siday ee Isniintii gelinkii dambe ku dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha Bardaale. Qoraalkan ayaa waxa uu ku yidhi in lagu soo wargeliyey in ay soo dhacday diyaarad siday shixnad gargaar oo ay saarnaayeen lix qofood oo isugu jiray Soomaali iyo ajaaniib, taasi oo ku dhacday Berdaale oo 55 kilomitir Koonfur Galbeed ka xigta Baydhaba. Waxa uu tacsi u diray mas-uulkan qoysaska xubno ka tirsanaa ku waayey shilkaasi khatarta badnaa oo ay ka mid ahaayeen dad u shaqaynayay horumarinta arrimaha bini'aadanimada. Waxa uu sidoo kale war-saxaafadeedkan ku xusay in Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya uu diyaar u yahay in uu ka caawiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed inay si dhab ah u ogaadaan shilkan diyaaradeed iyo sida uu dhacay. Dhinaca kale, Ambasador Francisco Madeira oo ah madaxa guud ee howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in AMISOM dhankooda ay diyaar u yihiin inay fududeeyaan baaritaanada lagu sameynayo diyaaradda ay lahayd African Express ee ku soo dhacday meel u dhow garoonka Berdaale, iyadoo lix qofood ay ku geeriyoodeen. Waxaana uu sheegay in mar walba AMISOM ay diyaar u tahay in la sameeyo baaritaano daahfuran. Shilkaasi diyaaradeed waxaa ka hadashay dowladda Kenya oo ganacsato dalkaasi u dhashay ay lahaayeen diyaaradda, iyadoo sheegtay in beesha caalamka ay ka codsanayso in la sameeyo baaritaano caalami ah oo aysan baaritaanada ku koobnaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, walow wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in baaritaano dhammaystiran lagu sameyn doono shilkaasi diyaaradeed iyo sida uu dhacay.
Iyadoo xalay magaalada Muqdisho ay ka da'een roobab xoogan ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danyarta ah. Sidoo kale waxa uu roobkaasi burburiyey qeybo ka mid a wadooyinka Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay.
Idaacadda Kulmiye ayaa u kuurgashay saameynta ka dhalatay roob xoog leh oo xalay ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Roobka ayaa saameyn xoog leh u geystay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana saameyn xoog leh uu ku reebay dad danyar ah, kuwaas oo barakacyaal ku ah 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Waxaan booqanay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir Waxaana ku soo aragnay qoysas badan oo danyar ah, kuwaas oo saameyn uu ku reebay roobkii xalay ka da'ay Muqdisho. In ka badan 30 qoys ayaa daadsan goob cidlo ah. Ma wataan waxay isticmaalaan, raashin ay cunaan, waxa ay ku jiiftaan iyo weliba goob ay haatan ay ka galaan roobka da'aya. Idaacadda Kulmiye ayay la hadleen, waxa ayna baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo dadka waxhaysta, maadaama lagu jiro bisha Ramadaan, daruufo kala duwanna ay wajahayaan.
Maama, horta roobka xal hoo imaada 4 saac 20 dhan ilmahoo jiijiifaan, biyo waana soo kediyey, dhar waxay dhulka yaal iyo maacuun burjukadii oo saaran saxuurtii. Waxaan aragnay annaga qolkaasaan ku jirnay, biyihii xoog badnaaya, dharkii, khashinkii. Ilaahay wax badbaadi kara, ilmihii badbaadsaday, ilmihii la orday, dharka qaarna waa baxay, kuwii kalena xaggan saaray korkaas buush korkiis. Tii maacuun la dhahayn farma bukahay hadda Jamiila islaantan arfoon lahay ah laho saaki maacuun oo keeneen. Kadib waa kasii baxnay, wiilal kale noo soo gurmadeen, Cabdiraxmaan iyo Abuukar iyo wiil kale asi Cabdalla dhahay noo soo gurmadeen, ilmihii sida iigu bixiyeen. Meeshaan god waay, sidii buushkii noogu dumi. Yani marka shaqaala ilmaha hooyo abu ahay aa u hamaasta qolka ilmaha deganayeen, haa, jooriyaasha iyo wixii dhan way qooyeen. Waxaa ugu baaqaan dhowr jeerna waa ka hadlay, wax maanta ii soo jawaabin ma lahan. Meesha ugu hameedaan deganay kaamkan dhaamoo lalaha warta oo kasoo horjeedaa. Marka si degdeg ahaan hataa wax oo ii dhisi lahaa, hataa buushkaas oo tiirar hadaa ku jiri lahaa, tiirarkii biyihii way qaaday asoo socod. Hataa wiil oo yar xaafadan deganaa, wiil tiirarka waxaa ku dhufta dhul lugta, had tiirar dhan ma ku jiro, saas dartiis haddana biyihii kale oo kasoo celiyey, sidii u dum buushka.
Ani waay Jamiil Cabdiqaadir Cali, warta Siigaalan ku noolnahay. Canug xanuunsanna waa haastay oo saan umalan ku ahay. Biyaha xali noo soo gali, waa ka kala orod, alaabtayna waxayna dhan biyaha qaadi, saanan banaanya u fafadhinay, guryaalkayna mala geli karo. Dawladda waxaan rabnaa inay wax noo qabato. Roobka fashuuqdii doodaba guryaalkayna waa kasoo baxaynay, maku jiri karni. Haddana ishiina waa u arki kartin idinka. Marka inay wax noo qabatiina u baahannahay, haddaa wax noo qaba kartiin. Warta Siigaalan ku noolnahay unuka. Dhowr maran aan alaabtayn dhiyontahay, dharkayna ay biyaha qaadooyaan. Marka waa kaas wixii noola qaban karo. Dhar ma haysano, alaab ma haysano, waxaan cungna ma haysano. Waa kaas ninkii qaraab iska aadi kara qaraabas aadi. Aan cunug xanuunsanan haastay, wax ininoo qabatiina u baahannahay.
Maka Xaaji waa hooyo 80 jir ah. Waxa ay nafteeda ay kala soo tagtay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyin hoostaga xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Waxay xalay hoy ay ku hoyanaysay u soo galay biyaha roobka. Waxay sheegtay in iyada oo dulsaar ku ah qoys ay ehel yihiin ay dhibaato ay ku wajahayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Aniga magaceyga Maka Xaajiyaa la yidhaah. Tuulada waxaan ku dhaqlaaya wadankeyga aas yahay magaalada Joor. Salaalan intuu imid iyo qaxaw imid kastoo haddii waa kasoo helaysa walax ee hadda haddii imid mehi wax lemba oo lasoo kulmi rafaad iyo rasi iyo cariiri, cunto xumo, biyo saa dhiiqi u fadhiyo saan kuwaan milfaa u haysa naaga bastahay. Meel galna male, meel ku hergelna ku nasana male. Ninkii xoog iska baxo iska soo shaqaysanayna meelaas baleeyahay. Aniga inta ka soo shaqaysana yaa masaakiinkaanaan saa u ag fadhiyaa. Haddaa si wax soo yeeli lahada waa idankayni. Roobka xalisii unow da'aay, waa kala orotay, waa kala haatay bannaan yahan bani haddana dana mahan ku dhacdaa saa u fadhina aynaaga basta. Haa.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku nool qoysas badan oo barakacyaal ah, kuwaas oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ka dalbanaya in wax la soo gaaro maadaama lagu jiro bisha Ramadaan. Dhinaca kale, roobkii xalay ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu sidoo kale uu saameyn uu ku reebay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana waddooyinka qaar uu u geystay burbur, halka waddooyin kalena uu dhigay biyaha roobka.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Puntland ayaa mar kale ka hor timid in imtixaanka shahaadiga ee deegaanadeeda ay qaado wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo Salaasadii shalay tahayd wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ay go'aano wada jir ah ay ka soo saareen qaabka loo qaadayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee dalka, ayaa haddana arrinkaasi waxaa si rasmi uga biyadiiday maamulka Puntland oo aan ka qaybgelin shirkaasi. Ha yeeshee, Puntland oo ka maqneed shirka shalay dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in ay si madax bannaan ay u qaadan doonto imtixaankeeda shahaadiga, waxaana Puntland ay qorshaynaysaa in imtixaanka loo fadhiisan doono 30-ka bisha Mey ee sannadkan, haddii ay saamaxdo daruufta iminka lagu jiro, taasi oo iminka lagu sanaynayo xaaladda uu marayo cudurka coronavirus.
Maadooyinka imtixaanka shahaadiga ah ee gudaha deegaanada Puntland ayaa xilligan wasaaraddu waxa ay sheegtay inay diyaarsan yihiin, iyadoo la dhammaystiray dhammaanba howlaha lagama maarmaanka u ah imtixaanka, sida diiwaangelinta ardayda, xarumaha lagu gelayo, macallimiinta ilaalinaysa iyo ay dhikaarada la siinayo ardayda imtixaanka u fariisanaysa. Sidoo kale casharadii ka harsana sanad dugsiyeedka waxay ardaydu ay kala socdaan telefishinada, kadib markii Puntland ay hirgelisay barnaamijkaasi si loo dhammaystiro muqararka, maadaama goobihii waxbarashada loo xiray ka hortagga faafidda cudurka coronavirus. Hase yeeshee tallabadan ayaa Puntland waxa ay u aragtaa in ay tahay mid iyada si gaara ay u qaadanayso imtixaanka shahaadiga ah iyo midka dugsiyada dhexe ee deegaanada Puntland, iyada oo diiday go'aanka ay gaareen wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ku salaysan in wasaaradda waxbarashada xukuumadda ay soo diyaariso imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad, halka maamul goboleedyada dalkana ay diyaarinayaan imtixaanka dugsiyada dhexe ee ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala gudaha dalka.
Xaaladda deegaanka Qalanqale oo shalay uu dagaal beeleed ka dhacay ayaa weli kacsan, iyadoo isla maanta uu deegaankaasi ka dhacay dil. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil saaki koox hubaysan ay ka geysteen deegaanka Miracad oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ragga dilka geystay oo goobta ka baxsaday ayaa toogasho ku dilay nin shacab oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dilkaasi uu salka ku hayo dilil la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan agagaarka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale dilkan ayaa daba socda dagaal beeleed shalay ka dhacay deegaanka Qalanqale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, kaasi oo lagu dilay ilaa shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen 15 kale oo iskugu jira dad shacab iyo maleeshiyaadkii dagaalamay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda maleeshiyaadka labada dhinac ay halkaasi ka wadaan. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan dilka saaki ka dhacay deegaanka Miracad, balse waxaa socda dadaalo lagu qaboojinayo xiisada ka taagan deegaankaasi oo ay wadaan odayaasha dhaqanka. Inta badan gobolada dalka waxaa kusoo lalaabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo geysta khasaare kala duwan.
Somaliland ayaa xaqiijisay in qofkii labaad ee deegaanadeeda uu ugu geeriyooday xanuunka corona, xilli ay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ridanayo bushiga corona. Ilyaas Cabdicali ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay inuu qof u dhintay cudurka COVID-19 1-dii bishan May, kaasi oo yaalay cisbitaalka Daryeel loogu talagalay in lagu daweeyo dadka uu soo ritay cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in la aasay habeenkii 2-du bisha May ay ahayd, balse kiiskaasi baadhitaankiisa dheecaanku uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaana lasoo hubinaya in qofkaasi uu dhintay. Ninkan dhun dhintay cudurka ayaa ahaa 82 jir askari ah, kaasi oo ku noolaa magaalada Hargeysa, islamarkaana la sheegay in wadna xanuun iyo macaan lahaa. Waa qofkii labaad ee deegaanada Somaliland ugu dhintaa COVID-19, iyadoo qof horena ugu dhintay magaalada Boorama. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in saddex qof laga helay cudurka COVID-19, islamarkaana tirada guud hadda ay noqonayso lix qof, halka saddex horena ay ka bogsadeen cudurkaasi. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey inuusan si siman usoo magacaabin golihiisa wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqay. Qaar ka mida beelaha dega Galmudug ayaa arrintan cabasho ka ah. Maxamed Cabdiweli Tooxu ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Tan iyo markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magacaabay 24-kii bishii Abriil ee aynu soo dhaafnay golaha wasiirada cusub ee Galmudug, ayaa waxaa soo ifbaxaya cabashada beelaha qaar ayaa ka muujinayaan sida loo maamulaya saami qaybsiga golaha wasiirada cusub ee Galmudug. Ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi Cawooley gooshir jir ay maanta ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa Senator Yuusuf Dhegey iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey in xubintii beeshoodu lahayd ay u magacaabeen shaqsi aysan kala tashanin beeshooda, taasina uu ku tilmaamay inay tahay wax aysan beeshu u dulqaadan karin, sida uu hadalka u dhigay.
Saabtamayo mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Madaxweyne Qoorqoor aan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigayno. Haddaba beesha aan ka hadlayo waxaa haysta Shabaab muddo dheer, waxaana sugaynay in maadaama Galmudug maanta laysugu yimiday In wax wax ku oola laga soo saaro, hadday tahay dib u heshiisiin beelaha kaar kala dhexaysa beeshaas iyo haddii ay tahay sidii loo maarayn lahay dhibaatada ummadda halkaa degan muddo xil saareed. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay in Madaxweyne Qoorqoor iyo Mudane Dhegey in ay yidhaahdeen gabar ayaan waxaan ka keenaynaa Maraykanka, gabadhaas oo lagu magacaabay xuquuq lisaanka iyo haweenka. Haddaba waa qof aan weligeed arag meeshaas, annaguna aanaan arag, aanaana u xil saaran codsanna. 29 sana kadib waxaa la yaab leh in digtatoriyadii lala diriiray ee dowladdii kacaanka 21-ka ahayd in maanta la soo celiyo gobolka Maraykanka gabadha laga keenayo. Tusaale ahaan, haddii ay madax ka dhiganayaan dadkaas ayagaa doorta oo aqoontooda, annagu ma aanaan dooran mana codsanin, intaan la magacaabinna waan ka hadalnay. Haddaba maanta Galmudug maadaama laysugu yimiday, ma waxaan sugaynay digtatoriyad cusub? Waxaa la yidhi dimuqraadiyad ha lagu dhiso. Dimuqraadiyad waxay ahayd codka iyo rabitaanka shacabka iska leh. Haddaba shacabkaas inay ka xoroobaan Shabaab lama doonayo, inay ku soo dhex jiraan ayaa la doonayaa, iyadoo haddana la dhumiyey saamigii reer Maxamed Camal beesha Duduble ay ku lahaayeen, hadday tahay degaan iyo hadday taha dadba Ilaahay u badiyey halkaa ay degan yihiin. Sidaa daraadteed waxaan leenahay magacaabidaasi mana aqoonsanayno, waana waxba kama jiraan iyo digtatoriyad cusub. Waxaan rabaa inaan u sheego Ra-iisul Wasaare Xasan muddadii dheereed iyo wakhtigii dheereed oo ku dhunshay midaynta Galmudug iyo wax ka qabashadeeda in la baalmaray. Horaana u sheegnay in ay jirayaan dad danaystayaala oo doonaya inay maranhabaabiyaan dadaalkaas dowladda dhexe ay ku bixisay oo Ra-iisul Wasaare Cali Khayre hormoodka u ahay. Waxaan arkaynaa in halkan lagu beeray dad dhallinyaraa oo aan u bislayn siyaasadda.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Daadad ka dhashay roob xoogan oo xalay ka da'ay magaalada Jowhar ayaa sababay in ay qoysas badan ay guryahoodii ka barakacaan kadib markii xoolahoodii iyo guryahoodii ay biyihii qaadeen. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar ka soo diray.
Roobabkan daadadka wata ee ka da'ay magaalada Jowhar habeenkii xalay ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen qoysas aad u fara badan oo degan xaafadaha magaalada Jowhar, gaar ahaan afarta xaafadood. Waxaana ugu darnaa xaafadda Buulashiikh oo qoysas aad u fara badan ay ku barakaceen iyo xoolo ay la tageen daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Jowhar. Gudoomiyaha xaafadda Buulashiikh Cabdi Bariise Maxamed ayaa idaacadda Kulmiye arrinkaasi ugu warbixiyey.
Soo bixinay aan gelinay guri kale intaan ku daldalnaa. Dadka siday isu badan yihiin waxaa la geeyey guri kastaba cawada wax ku hoydo saddex saddex wasaa la isula rara 80 guri waayo. Dadka aan usoo tacalnay waxaan ku qasban yihiin aan ku tacalnay. Dadku ayagoo afur xataa ma karsanin. Dadku dad ilmihii aan ka bixina mahane awada raashin xataa ma cuno. Guryana waa ku jiraan 5 iyo 6 guri waxay wada tiri guryaha annaga ma tirin, laakiin xoolana waa ku jiraan oo dhinteen oo yaaliin xaafadda waa yaaliin, waa la maqli, muuqaala lagu arki karaa haddii aad noo timaadeen waa la arkaa xoolo waa buuxa oo qurmaada guryihii ayagoo waa mugay soo hoyaadeen, muguu soo hoyaadeen daadka qaada xoolaha aa kula fuday iyo biyo xoog wax yaroo roob ka hakaday, haddana wuxuu ku dhiftay isheeg, wuxuu kula dhiftay roobkii iyo daadkii iyo culeyskii la.
Sidoo kale xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar qoysas aad u fara badan ayaa ka barakacay guryahooda daadadkan ka dhashay roobabka ee ka da'ay magaalada Jowhar, kuwaasoo haatan saameyn xoogan ay ku yeesheen roobabkaasi.
Biyaan ku dhex jirnaa cawada, biyo afarta koonay ka yimideen, meel hir socdaaba socda, biyo hirhaba socdaana ku liqaay webiga camal guduud waa Horseed waa meel kasta, guri kasta waa buuxa, buushki Cumarna iska dhaafbo soo qabsinta baqaarada jib waa caawa biyaan ku dhex jirnaa, tilaabta daan qaadna biyaan dhex galoona. Weligeesaa ma naqa, weligee waa noo kow. Waxaan codsanaa in meel fiican oo biyaha nagala bixiyo oo gargaar nooga keeno, caal noogala sugo guryihii meelaan jiifna malaxatin caawa.
Gudoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxya Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ka warbixiyey saameynta ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay magaalada Jowhar daadadkii ay wateen qoysaska degan xaafadda Kulmis. Ilaa iyo 27 qoys ayuu sheegay in ay barakiciyeen Roobabka ka da'ay magaalada Jowhar saacadihii lasoo dhaafay ee daadadka watay.
Oo roobkii biyaha magaalada aad bay soo biyaha ay tuuran yihiin. Ilaa iyo 27 qoys ayaan xasuustaa caawa inay biyaha guryaha ugu galeen, ilmahooda ay ka bixiyeen, banaankii buri ay geeyeen, ay barakiciyeen banaanka. Waxaa buri guri gadaal ku yaal, guryihii gadaal ku yaal buri cidi kale ay xigto ayay waxaa guri ugu degeen Baashi ay cawo seexdo.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dugsiyada Albayaan iyo City Star ayaa tartan adag maanta waxa uu ku dhex maray xarunta Raadiyo Kulmiye, iyadoo tartankan uu qaatay saacado badan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Iskuullada City Star iyo Albayaan ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasi oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye. Tartanka oo maanta ka adkaa tartamadii lasoo dhaafay ayaa labada iskuul waxaa la weydiiyey su-aalo dheeri ah, iyadoona markii dambe guusha ay raacday iskuulka City Star. Tartanka waxaa taabagelinaya Jaamacadda Salaam, sidoo kalena soo diyaariyay su-aalaha tartanka. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka iyo iskuulka usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Marka ugu dambeyso in aan ku dhawaaqo natiijada tartanka maanta uu kusoo idlaaday. Tartanka oo ahaa mid aad u adag, aadna uga duwan tartamadii hore ama maalmihii lasoo dhaafay aan u qabanaynay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, aad ay uga duwanaa tartanka maanta. Waxa u dhexeeyey dugsiyada sare ee kale ah City Star iyo sidoo kale Albayaan. Qaybtii hore ee tartanka waxay xaq u lahaayeen labada dugsiba in midkiiba la weydiiyo ilaa iyo 7 su-aal. Haddii aan ku hormaro qaybta hore ee tartanka, intaana gaarin su-aalaha dheeraadka ee aan gadaal aan uga darnay, dugsiga City Star oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la weydiiyey ilaa iyo 7 su-aalood. Afar ka mid ah toddobadii su-aal ee la weydiiyey ayay ka jawaabeen, waxna ma aysan ka faa'iidaysanin. Sidaasi waxa ay ku heleen 8 dhibcood. Dhanka Albayaan haddii aan eegno, 7 su-aaloo la weydiiyey saddex ka mid ayay ka jawaabeen, labana si ka faa'iidaysi ayay u heleen, waxaana ay heleen ilaa iyo 8 dhibcood. Qaybta hore ee tartanka wuxuu nagu soo gabagobay, waa labadii qeyba hore markii la isku daro, 8 iyo 8 inay keeneen oo barbardhac ah. Waxaan u baahanay su-aalo dheeraada in aan ku darno si aan labada iskuul ama labada dugsi aan u kala saarno. Su-aalihii dheeraadka aan ku darnay waxa ay noqdeen ilaa iyo 9 su-aalood oo qaarkood ay ka jawaabeen, qaarna ay garan waayeen, kuwana ka faa'iideysi ay tagtay. Sagaalkii su-aal ee la weydiiyey dugsiga City Star haddii aan ku hormaro, oo markii hore su-aalaha xaq u lahaa in lagu bilaabo, afar ka mid ah ayay ka jawaabeen, midna waa ay ka faa'iideysteen. Sidaas waxay ku heleen 9 dhibcood. Dhanka Albayaan, sagaalkii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ayay ka jawaabeen, sidaas waxay ku heleen 6 dhibcood. Su-aalihii dheeraadka ahaa markaan isku darno wadarta guud ee dhibcaha tartanka maanta oo idil inoo soo socday, dugsiga City Star oo la weydiiyey ilaa iyo 16 su-aalood, oo marka la eego toddobadii su-aal ee xaqay u lahaayeen iyo 9 dheeraada, waxay aruursadeen dhibco gaaraya 17 dhibcood. Dhanka Albayaan oo iyagana toddobadii su-aal ay xaq u lahaayeen iyo 9 dheeraada 16 su-aalood la weydiiyena, iyagana waxay aruursadeen dhibco gaaraya 14. Tartanka maanta wuxuu inoogu soo gabagaboobayaa dugsiga City Star oo leh 17 dhibcood iyo dugsiga Albayaan oo leh 14 dhibcood. Waxaana xaq u yeelan doona in qeybaha xiga ee tartanka uu u gudbo dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Albayaan, aan iraahdee City Star. Dugsiga City Star ayaa xaq u yeelan doono in qeybaha dambe ama wareegyada xiga ee tartanka.
Maalinta beriya ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Iftiin iyo Hanuuniye.
Halkaad warka duur ka dhageysanaysaan waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda.
Aqalka Cad ayaa qorsheynaya in toddobaadyo gudahood uu kusoo afjaro shaqada guddiga ka hortaga corona, iyada oo dalkaasi weli faraba'an uu ku haya xanuunka COVID-19. Aqalka Cad ayaa wajahaya cadaadis ku aadan doorashada sanadkan dalkaasi ka dhici doonta iyo dhaqaalaha dhulka sii galaya. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, in ka badan 2300 oo ruux ayaa la xaqiijiyay inay corona u geeriyoodeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilli uu booqday warshadda Arizona ku taalla oo lagu sameeyo maasgaraatiga afka iyo sanka lagu duubtay, waxa uu markaasi sheegay in laga maarmaan ay noqonayso in la kala diro guddiga la tacaalidda coronavirus. Saraakiisha caafimaadka Mareykanka ayaa ka digay in fayraska uu kusii faafo meelo kale oo hor leh oo isla Mareykanka ah, iyadoo aan dalkaasi weli laga bilaabin ganacsiyada.
Ugu dambeyntiina, khabiir dadaal ugu jiray helidda daawada cudurka coronavirus ayaa lagu dilay dalka Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Maraykanka.
Bin Liu oo ahaa khabiir dhanka baaritaanada daawooyinka u qaabilsanaa jaamacadda Pittsburgh ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala Ross Township ee waqooyiga Maraykanka. Jaamacadda ayaa Doctor Liu ku tilmaantay inuu ahaa cilmi baare heer sare ah oo wax badan sayniska kusoo biiriyey. Wuxuu ku dhowaa helidda daawada cudurka coronavirus, waxaana ku dadaalaynaa inaan dhammaystirno dadaalkii uu bilaabay, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay jaamacaddu. Booliiska Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay baaritaan ku wadaan.
Intaana waxaa ku dhan warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Cidduu isaga waxay dib kaga heli kartaa radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee ku suntan KNN. Tani kulankeena xiga, nabadgelyo. Tani kulankeena xiga, nabadgelyo. Tani kulankeena xiga, nabadgelyo. Tani kulankeena.